Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan barbaarta bar kasta iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekaba Sheekay Keenta. Haddaba aan ku soo dhoweeyo saaxiibkeen Maxamed Maxamuud Haybe oo Taajir ku magac dheer iyo sheekada koowaad. Waryaa Maxamed.
Xamse.
Iyo war.
Nabada buur.
Doorkii dhowey toole.
Wiigii hore hadday isugu kan dambeysay.
Ha, innaga iyo dadka.
Sheekooyinkii sheekooyin fanaya noqday.
Haye haye.
Suuqii baa dabadeetana warar badan ka soo noqdeen.
Haye haye.
Dabadeetana imika waxay noqotay hadday halkan yar istaago annagana mid noo sheeko, waxaan ku dhahaa mee TV-ga iskala soo hadlaya TV.
Ha, kanaalka nala socda.
Kanaalka.
Sheekada koowaad.
Sheekada koowaad baynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena Sheekaba Sheekay Keentaaye. Waa Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa waa magaalo Somalilandta u furan oo aada loo joogo. Dabadeetana waxaa ku yaala hoteelo yaryar oo dee dadka guryo kuma lahayn inta badane, hoteelo yaryar oo la seexdo oo dee hoteelo dhaxan iska ah. Marka hoteeladan sariir baa qolkii laftigiisii ayaa waxaad wadaagaysaan qof kale oo idaan isma garanayn haddaad tusna qoraxa ka yimi hadduu doono.
Oo kuwan double bedka la dhahdo ee laba labada loo seexdo.
Qofna koonu seexanaya, adna koonaad seexanaysaa, laakiin dee hadduu doono qofku iska quurinaya, hadduu doono saqda dhexu salalaa. Arrimahaasoo dhan waad isaga dulqaadaysaa maadaama lacagtaada dee halkaa moogtay.
Oo nin magaalada Burcaba sidaas si leeg double-ka waan ku arkay mar anu Hargeysa ma seexanay.
Haddii kale Niyow.
Laakiin magaalada Burco la beergooyinka seexday.
Meel kastoo lacagtaadu yaraato waad ka helaysaa sariirta noocaas.
Labaad Wado yaana sheekada kaa qasine.
Nin baa iska soo qaylo, suuqa ku soo qaylo, dhowr qori buu la soo kacayo, sariirtiisii buu iskala agyimiyo, markaas jaayad buu ag dhigtayo. Markuu dhowrkii qori sida halkii dubu eegis ku sameeyo intaa gabagabada wixii maanta oo dhan hawla iyo nolol socday, dubu eegis ku sameeyo, dee murqaankii kusoo gabagabee ayuu istaagay bartii ninkii oo iska fadhiya bartiibaa nin kale la keenay.
Sariirtii labaad baa la soo kariyey.
Sariirtii labaad haa. Ninka dambe la keenay saaxiibkaa dee waa ninkaan iska garano, waa nin dhalinyara, waa nin iska helo murqaana, badaha badan ma galo, iska ogoliyo qof halkaa soo seexdo iska seexdaba hadduu doono.
Bilaarosha.
Isagu waxaasoo dhan wuu iska ogoliyo, laakiin hawlba waad dambayse nin weyn oo odaya baa la keenay meeshiioo. Markaa ninkii uu salaamo, sariirtii buu iska fadhiistayo. Markuu sariirtii fadhiistay buu ninkii markaas u fadhiisanay uu ka shakiyey. Marka ninku dee si yaroo ma garanaysaa aada moodo rabad rabad ayuu fadhiisanaya.
Ayuu fadhiistay.
Dabadeetana odaygii baa la baxay saqafilkaa.
Ya.
Saqafilkaa buu la baxay, miisku saartay. Dabadeetana in yar buu sii joogayoo markaa dee rabac bay ku qaadanaysaa kolba Haddana wuxuu la baxay gacan.
Inuu kolba wax saaro. Waa iska raaba ninkii.
Intaanu dhigin buu halkan dhiga.
Haye haye.
Horta intaanu gacanta la bixin buu la baxay lug inta hore oo qac oo dabadeetana xagga buu dhigtaa. Dabeetana gacan ayuu la baxay iyadna oo de ninka waxaa malaa dee dagaalada Soomaalida waata dagaalo badan soo marto banbaa malaa dee qurub qurub u kala dhigtay.
Sax.
Marka arrimo kale ku socdaaba arrimo kale.
Sax.
Gacantiibuu haddana fujisto, halkan buu dhigaa. Markaa saaxiibkaa markii u horreysay ee uu saqafkii buu indhaa yaro taagay, dabadeetana Lugtiibaa uu fujistay, dabadeetana waa uu sii ma garanaysaa gacan buu ku bilaabay.
Lagu raayay.
Markuu gacantaa maraya markaa bakoorad uu haystay buu soo dhaweystay. Wallahi ninka wax kala kala socda. Dabadeetana ninkii intii markuu dhamaystay intaas buu wax ka qabay ninkaas qoortuun buu saa yaro yidhi in yar.
Haye haye.
In yar markuu qoortiisaa yidhi buu yidhi qoortuna uu la baxaya bas yidhi car car carartaa.
Carqoortana la baxa.
Bal adigu Ninkaas markuu kula wada baxo dabadeetana.
La ma mucjiso. Horta ninku mirqa baanu ahayne.
Haye.
Horta waxbuu miirsan la.
Haye.
Laakiin inaad haddana wax sahlan ma aha.
Dee ninkii oo halkaa inta soo fadhiistay dabadeetana saac wada bilaabay Inuu marba dhinac saaro.
Wada bilaabaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Maxamed Maxamuud Haybe. Maxamedow, sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi. Anuguna waxaan hayaa bahal sheeka aho. Laa ilaaha illa Allah. Beri baa nin odayo oo iska reer weyn, wax la nin reer weyni inta badan waa mas-uulo oo dadkoo dhan buu isku wada wadaa. Nin odayaa walaalkiioo nin weyn ah oo xoogaa da'dii ku xigtayoo, markaa ninkan weyni isagu waa nin hanti hayo oo reerka kala maamulo oo adduunkii oo dhamo reerlaho. Markaa Dhalinyaradii wixii uu karinayay reerku uu kariyey. Xabadii ku xigtay baa xoogaa xagga jug bay yara haydo xagga maskaxda.
Ninkii ku xigay.
Haa. Dabeeto markuu muddo ay dadka ku dulqaadan, waar maxaa deeniyo marintaasoo ilaahayba dawo uga dhigaaye, maad ninka u guurisid?
Midna laba waxa dhala hadduu doono.
Dumarka iyo islaamo moogta. Hantina kuguma yare, adaaba biilka bixin doonee. Dumarkeenu noo iska hawl miidhan moogta. Ninkaa xanuunsanayaabay gabdhaha islaameed la dooranayaan moogta. Dabeetana maalintii dambe uu ninkii yimi kuri, waryahay walaal, haye, waxaan doonayaa inaan ku guuriye, ordoo gabadh soo raadso.
Gabar doono.
Haa. Dabeetana xoogaa buu ka warwareegay ninkiiyo kulba uu yaro tagaayo, waa reedha gabadha imika meedayo, waan soo wadaa walaalo. Maalintii dambe jiq iyo jiq isku noqotayo ninkii waa u yeedho kiri, waryahay, waryaa taajir. Markaasuu yidhi, "Miyaanan ku odhan orodoo gabadh soo kaxayso? Maanaa imika gabadha kuu doona?" Suu kuri, may may walaal, waxbana ha isdhibin, rabashna ha isku samaynine, taadaasaa hayine, taada lafteeda bar. Sheekooyinka dee ninkii odaga ahaa bal adu maxaad samayn lahayd, taajiro?
Horta waxaan miirsan lahaa ma kuu sheegaa dee, horta ninku waa nin adigii sheegay yara hafkooga oo maba dee wada miir qabo, laakiin waxaan miirsan lahaa markay 3 bilo horta ka jaro.
Waana walaalkaaye.
U qiyaasta.
Wuxuu siduu marka aduu hawshii lagu kala kac oo dareenka hawsha halkii ayay ku kala idlaatay.
Haye Xamsow, sheekaba sheekay keentaaye.
Haye.
Waqti waqtiyada ka mid a dee qaadka waa tan lagu baasiyey. Maanta qaadku waa buu badan yahay aniga xaggayga.
Haye haye.
Waa tan qaadka dee lagu baasiyey.
Si xooga.
Dabadeetana nin baa meel guri baa lagu qaylayaayo, qol fadhi baa la fadhiyaayo, koox baa iska camiratay oo waa iska niman raban akhyaara oo iska wada asxaab. Mid ka mida nimankan baa ku yara dawaqa bahalka oo markaa uu Markuu qaadka cuno hawadu galaa ninkan qaadka xotara.
Xoog buu marqaamaa. Haye haye.
Dabadeetana ninkii baa suuliga tegey. Markuu suuliga tegey buu dhexda markuu marayo, ilay markuu dee hawshii soo dhammaystay mabuu soo xidhay macaustii, uu la soo socdo xoogaa, markuu soo hayay meel dhaxay kaga dhacdayba.
Waa ka yimiba.
Haa.
Inuu xidhay baa haystaa.
Isagoo salaq salaqle buu daaradii soo maray, daaradii dumar baa fadhiyey.
Haye.
Dabadeetana dumarkii ama kaa iga yaaba waa u dhammaado dee ninka waa adigoo kale saa lagu garanaya dee.
Hadde nin weyn oo karaama lahaa.
Dabadeetana ninkii wuxuu socdo soo socdo soo socdaba nimankii boqolka ugu soo nimankii baa naxay kuri, al waar waad qaawantee, waar maxaa xaggaad kaga timi? Al waaba is eego wuu naxay markaa.
U miirsaday.
Ha, markuu naxay haddaba dee halku halkii ku joojin lahaa oo dhaha macaastii doona ayuu dib usoo kaas karo, dumarkii buu ag istaago, wuxuu ku yidhi, raalli hadaloo qabo baan soo maray. Dabeetana macaastii buu qaatay.
Macawistiisa iska xidha dabeetana.
Tan dambaa kaga daray.
Waalkii ciyaaray replay buu sameeyey.
Dadna buu yidhi iminka saafgaraysi buu yidhi iminkiisii dhaafay, laakiin saaxiibka raaligelin buu bixinaya.
Raaligelina uu bixinaya, replayna uu sameeyey.
Replay uu sameeyey.
Waa taadaas Maxamedowe, sheekaba sheekay keentaay. Qaadkan ku soconnaay dee sheekooyinka qaadka ee laynooga sheekeeyey baddaa ka badana, welibana dadkiina daawaday inaga soo gaadhaya. Sheeko kaloo inaga soo gaadhay mid ka mid ah dhallinyarada inagu xidhan, welibana dadkii ay ku dhacday baa sheekada inoo soo gudbiyey.
Hay hay.
Waa halkii ninkii, waa true history weeyaan sheekadan. Nin odayo oo dhallinyaradan qaadka ku cusuba ayaa taajiro wuxuu sameeyey, qaad buu u fadhiistay. Dhalinyaradu waxa la yidhi markay qaadka ku cusub yihiinna dee waxay jecel yihiin bahalka inay ka haagaan, dhinac uga baxaan.
Hay hay.
Show.
Iyo bahalku inuu mido adkaado.
Haa, show intuu ku bilaabo duhurkii ayuu laa iyo saqbarhkooda ugugugugu wuxuu cuni karayay buu cunay. Gidiga maantu raamsaday raamsaday raamsaday, wuxuu ka dabageyn karayay waa ka dabageeyey. Soo baxya, gurigiis ka teg.
Gurigoodii buu tegey.
Ha, sheeka lasoo dhamaysay, heese la dhegaysta lasoo dhamaysay, lasoo leydhsay. Adoo xilli dambe ayuu gurigii tago oo ku garaacay hooyadii, qaw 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 qaw, waa laga furay. Daaradda markuu marayo ku ee hooyo, cashadeydii meedayo? De maxaa waxba indhaa kama arkay mo. Dee halkaan awalba kuu dhigi jiray waa tataale, orodoo cuno. Garowga halkaa yaalla, halkaan kuu dhigi jiray awalba, orodoo cun, dee waa ka yaalle garowa. Way ka dalacantay. Markaasuu ku leeyahay waa dib u qayle. Islaantana wuu ku dhacay, say tiri, yaa dib u qaylaa shohay hamahan baan kaa sheekaysanaaye, waxaanad la qaqaartay indhaa kor ula taagtaa.
U fashil waa
Ha, sheekadan markaa waxaa la idhaahdaa ma imikaanu dib u qaylaa.
Markaa dib u qayla ooba xilli dambe.
Waa xilli dambe.
Gawsaha daalay.
Gawsaha ku daalay.
Fursadu iska daydayey.
Nin kaloo asxaabtaana Maxamed oo aan sii raacay, sheekadaasna waa mid yaroo gaabanaya. Nin asxaabtaaba sidaa aad ka sheekeynaysid buu aad aad buu qaylay qaylay qaylay, gurigii buu ku qaylay qaylay, saqbarhkii adugu ilaa tobanadii markay ahayd Ayaa ninkii Maxamed ahaabaa gurigii baa la garaacay. Dabeetana asxaabtii waa ku tar, Maxamed odaa kadinka xige ee orod ka fur, waa Cabdikariinkii biyaha inoo doonay ee aynu alaabtoo diranay. Ayuu soo baxo, nin waxay maad naga daysaano. Ninkuna waa nin markuu qaadka cunaa la yidhi aad caajis u aho inuu dhaqaaqaba Inuu suuliga galo ayuu ka wasadaa, kaadidiisu iska haystaa oo hal mar unbuu israacsadaa wixiisa.
Bahalka ku xaragooda.
Dabeetana ninkii odayga ahaaba isagoo istiilayuu kacayo, meeshii uu tegay. Dabeetana albaabku qofka soo garaaca, isna halkan uu ka garaaca, qaw qaw qaw, qofka soo garaaca, qaw qaw qaw, suu ku dhaahdaa.
Markaa saaxiibkaa waxaa ku moodaya inuu isagoo albaabka garaacayo.
Isagii baa show wuxuu aaminay in uu albaabka banaankiisa guriga taagan yahayo u garaaca, waa naga fur, isagaa ka daba idhahdaa, dee naga fura. Haddana uu ku celiya, war waayo waayo. Markaa sheekooyinku inta badan dad badanoo waxaa jira marqaanka laftarkiisa ku dawaqa ama bahalka dee waa sakradun dee.
Bahalka wax dareema dee maye. Anigu miwan taageeraa dadku bahalkaa haddaad cunayso waa inu dee murqaanku wax ku taraa. Haddii kale bahalkan meesha marodhood ku cunaysa.
Weli ma marqaantay?
Waa arrin kale taasi.
Markii barnaamijka aanu xidhnaa wuu iga sheekeyn doonaa.
Inoo soo gabagabay horta. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kusoo xidhaynaa afartaas sheeko haatan aan la soo wadaagnay. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga iyo Xamse Jeesta oo idin leh share-tiyo like-tana hanaga ilaawina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.